Al-Shabaab markaan runta kuu sheego, warkoodu ma sahlan in la galo. Adigu ma waxaa rabtaa moogta inaan indhaha i tirto? Anugu waan soo jeedaa inaan indhaha tiri karta ma ihi. Al-Shabaab waxay ka dagaalameen xaydaamkii madaxweynahaygii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dagaalameen.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta kale oon wax kaa weydiiyo, ay tahay dagaalka dalka ka socda oo dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Gobollo badan ayaa dagaalka ka socdaa. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ku qaaday ee gobollada ka socda, Sheekh Salaad siduu u arkaa?
Al-Shabaab markaan runta kuu sheego, warkoodu ma sahlan in la galo. Hal qodob aan kugu soo gabagabaynaya. Al-Shabaab waxay ka dagaalameen, waadan igu diidi karin. Adigu ma waxaa rabtaa moogta inaan indhaha i tirto? Anugu waan soo jeedaa inaan indhaha tiri karta ma ihi. Al-Shabaab waxay ka dagaalameen xaydaamkii madaxweynahaygii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dagaalameen. Al-Shabaab waxay gudbeen barar kontarool oo shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan qof nagamida uunu xataa lug ku mari karin. Xaqiiqda markaan kuu sheego, adigu haddaadan ka hadli karin, lug xataa aynu ku mari karin bay ka gudbeen. Hotel la yidhaahdo Villa Rice oo si gaara ay u isticmaalaan agaasimayaasha golaha wasiirada, wasiiro ku-xugeynada, diyaasbarada xildoonka ayay tageen, 14 qofood bay ku dileen.
Waxaad aaminsan tahay marka Al-Shabaab inay yihiin awood ay tahay in laga cabsado?
Maya, anu taa kuma oran, kuma oran taha. Al-Shabaab dowladdii ku dhex milan yihiin. Intaasa marka warka aan ugu baxaya.
Arrinta Al-Shabaab waan ka gudbaynaa iyo dagaalka.
Dowladdu inay ku dhex milan yihiinna waxaa caddaynaya malafka hadda lahaaya caddaynaya.
Tusaale?
Marka anigu marka dad isku dhex milan ee raba inay shacabka Soomaaliyeed ay siraan, haddaayaan kuu sheegay dowladdu waa sir iyo beene, inaan dhex galo ma rabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.